Laakiin iskoolka caruurtiina qortiin, wallaahi la socda, waayo waxaa dhici kara ilmaha naga baxaya guriga wuxuu tegayaa iskool la caayayo oo niyadda laga jebinayo oo diintooda ama siday u eegyihiin ama bas identitygoogaba loogu imanayo oo la caayayo. Montrealna taasid baan u nacay. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qisada Nolosheeda. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijkeeni dhiirigelinta ee bisha November. Sanadkii hore waa nii soo dhigay, waa ka yeesheen. Sanadkan haddana waa niigu soo celinaya insha Allah. Barnaamijkan insha Allah walaalayaal waxaan rabaa intaan qisadeeda nila wadaago, cashirkan ka bartay markaan yaraa, waxii soo gaaray ilmaa maanta. Waxaan nii diyaariyey 32 muuqaalo aan ka hadli doono nolosheeda markaan yaraa iyo waxaasoo kale. Haddaa ka cusubtihiin channelkayga, magaceygu waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Waxoo dhan caafimaadka ku saabsan baan ka shaqeeyaa, hadday tahay caafimaadka jirka iyo caafimaadka maskaxda. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlayaa muuqaalkii ugu dambeeyey waxaan ka hadalnay markii ugu horeysaan Canada imaaday, iskoolkan ka dhiganayay Toronto. Iminkana waxaan ka hadlanaa insha Allah markii aan u guurnay Montreal. So Toronto waan ka soconay, Montreal baan tagnay. Montreal markaan tagnay, kolleyba Montreal way ka duwan tahay Toronto. Toronto waxa weeyaan magaalo aad iyo aad u weyn. Montrealna waa magaalo iska weyn, laakiin way ka yar tahay Toronto. Xaggaasna afka badankay dadku ku hadloon waa af Faransiis, Quebecois basically. So markaan u guurnay xaggaas, waxaa xasuusanayaa, horta xasuusteedu walaahi Montreal waxay igu reebtay xasuus aad aad iyo aad u xun. So waan maanta malaha markaan Montreal aan tago, because of that, because of waxay soo gaaray markaan yaraa, Montreal maanta markaan ka fikiro ma aha meel aan jecel yahay. Waan tagnaa, aniga familygeyga, asxaabtay waan tagnaa, laakiin Montreal ma jecli wallahi. Waxaan xasuusanayaa sanadkaas waa markii sanadka walaalahay yimaadeen Canada, dee familiga oo dhan khalaas xaggan joogay. Saddexda walaalayga waaweyn baa xaggan imaaday. Marka waxaa Montreal baan u guurnay, apartment baan qaadanay, xaggaa baan gelanay. Apartmentka meeshan aan gelanay, apartmentkan waxaan xasuusanayaa dadka anaku waxaan galanay waxay saddex level. Anaka xagga hoosta degnayn, dusha waxaa de degnaa ka labaad mooyaan qofka degnaa, laakiin dusha waxaa degnaa cadaan oo Quebecois ah oo iyaguna caruur leh, anakana leeg, caruur anakana leeg, anaka isku isleekeen oo badanka waan isla ciyaari jirnay. Laakiin caruurtaas way dhaqan xumaayeen. Like waxaa xasuusanayaa marmar anakoo qadeynanaba nagu soo galayeen gurigayna. De waa caruurda, waan isla ciyaaranaa, dushaan korina hoose. Waxayna arkeen maalin baa xasuusanaya, waxayna arkeen anakoo cuntada gacanta ku cunana. Waxaan xasuusanaya markaa bay qayliyeen oo iraadeen, "Ah, dégueulasse, eeg dadkan savage, gacantay ku cunayaan cuntada, disgusting." Walahi waan xasuusanayaa because caruurta inan yaroo dee isku da ahayn baa meesha joogtay oo dee gurigaan isla ciyaari jirnay. Iskoolkana waan isla dhigani jirnay. Iskoolkan aan tegi jirana waa iskool aad iyo aad noo dhawaa, baska maba qaadani jirin, waan u lugeyni jirnay maalin kaste. Iskoolka horta macalimadu macalimad fiican ma ahayn, waa macalimad weji xun le bay ahayd. Iskoolka hadda waxay ka dhiganay madow baa joogay, laakiin cadaanka ku badnaa, laakiin madow way joogeen, Soomaali way iska joogeen. Waxaana deganeyna Saint Laurent mooyaan. Haddaa reer Montreal aad tihiin ama garanaysiin Saint Laurent, taasi waan xasuusanaya. Saint Laurent waxaan xasuusanaya intaan joognay Saint Laurent, ma garanayo meesha ahayd, waan yaraa, 9 jir ba ahaa. Iskoolkan aan ka dhiganaynana Caruurta badanka, waktigaas markay tahay, caruurta badanka dhexdooda ways, see baan u sheegi lahaa, there's a lot of bullying at school, right? Haddaad tahay bullied, af Soomaali see u sheegi lahaa, like caruur baa ku dhibi. Iskoolka badanku caruurta ways dhexdooda they tease each other, way kaftanku dee marmar wuxuu noqon karaa kaftan xun, caruuro kale ku qoslaan. It's very toxic. Waa marka de qofku ilmuhu markuu korayo markaabuu u baahan yahay edabta intaa la baro. Iskoolkan aan ka dhiganayana caruurta badankoogu waxay ahaayeen caruur racist ah, runta haddaan isku sheego. Anigu markaas waqtigaas hooyaday shalmada xijaabkii ma xirin, timaheega caadi ba ahayd, laakiin gabadh baa xasuusanaya iyadoo xijaabka xiran jirtay oo dee waxay ahayd Pakistan ima Bangladesh. Qofna lama ciyaari jirin, keligeed ma isla xaggaa iska joogta, kolkol baan la ciyaari jiray, laakiin caruurtu way nici jireenba gabadha yar ee xijaabka sidata. Aniguna waxaa ahaa dee ila xijaab weli ma sidan, laakiin waxaa ahaa inan yaroo dee madow ah, madow bay arkayaan. Aniguna inantan ee isku building gurigeena iyada degan dusha, maalintaa kadib markayna aragtay anakoo gacanta ku cunana cuntada, iskoolkao dhan bay u sheegtay, ha Nasteyo isoo maxay sauvage. Ana waxaan xasuusanayaa wallaahi caruurta marmar baa jira ee ku qaylini jireen oo wala orani jireen, "Oh, sauvage, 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 Nasteyo." Like iskoolka sida u necibsanaa wax, like maanta haddaan ku noqon kari lahaa oo caruurtaas oo dhan aan wala dir karbaashi lahaa, wallahi waan karbaashi lahaa. Waa caruur edab la barin, ama badanka de caruurta waxay yihiin a reflection of their parents. Caruurta haddaa aragti ilmo suu u socda suu hadlaya, waalidkooga u fiirsada, because waalidku suu yahay uma caruurta noqonayaan, ama dadka ee dee badanka la joogoon maaha. Waqtigaana dadku badanka maskax badan, caruurta maskax male, qofna ma oranayo oo ma fiicne, ka joojiya hadalkan, ama dee it's not nice, waxaas lama yaqaan, caruurta ma yaqaanin. Bes waxay garanayaan un hadday arkoon mid wax odhanaya, iyaguna ay ku wala dayanayaan. So 6 bilood umaan joognay, sanadka ma dhamaysan sidaan u xasuusanayo, laakiin iskoolkaas, oh my God, Montreal sidaa u nacabsan, like maantaba wallahi sida ii taabsa sheekadaas. Ilmaha maanta markaa Montreal aan tago, dad baa iraada, "Oh, I wanna move to Montreal, Montreal intaan u guuraan rabaa." Ana ma fahmo, because Montreal, my only memory, xasuusta kilaata aan Montreal aan ka leeyahay waa racism, racism, racism. Caruurta, macalimada, mar baan xasuusanayaa caruurta iyagoo le, "Oh, sauvage, Nasteyo sauvage, Nasteyo sauvage," iyagoo leh, macalimadu ee nala joogtay oo waxbana oran, right? Hadday taasi ahayn racism, I don't know what it is. Waagaasna kolleyba de imika saa loo sii ilaaliyo, saas looma sii ilaalinayn waxaan racismka iyo waxaas. Waxay ahayd the 1999 2000 bay ahayd. Laakiin macalimada hortiisa bay oranayeen Nasteexo sauvage, Nasteexo. Badankooga maba garanayaan waxay xagga ka timid bas waxay maqlayaan kuwa kaloo sauvage leh, iyaguna way leeyihiin. Inantan xijaabka seetay qofna lama ciyaari jirin, intay marmar u tegi jireen bay koran jireen, "Oh, tu pues," because Soomaalida waxa iyadoo Hindi bay ahayd, Pakistani, laakiin de cuntadeena de waxa lagu kariyaa dee spices badan, so kolkol dharkuu ku haraa iskoolka markaad tagtid caruurta way kaa urinayaan. Markaas iyadu kolkol marmar baa jira iskoolka imani jirta iyadoo dee saniin leh, markaa bay caruurta ku oran jireen, "Oh, tu pues," anigana sauvage bay oran jireen. So cashirkaan ka qaadan karno qisadan, walaalayaal, waxay tahay caruurtiina iskoolkaa qortiin u fiirsada. Kolleyba hooyaday waxna war uma hayn, right? Malaha waan u sheegnay, malaha taasi daraaddeed baama ka soconay Montreal, because kumaba raagin. Malaha waxaan joognay sanad wax ka yara, 6 bilood adu sanad wax ka yar, iskoolka ma dhamaysan. Taasi waa taan xasuusanayo.
Laakiin iskoolka caruurtiina qortiin, wallaahi la socda, waayo waxaa dhici kara ilmaha naga baxaya guriga wuxuu tegayaa iskool la caayayo oo niyadda laga jebinayo oo diintooda ama siday u eegyihiin ama bas identitygoogaba loogu imanayo oo la caayayo. Montrealna taasid baan u nacay. Markii kadib horta dadkan dusha galayay, waxaan xasuusanayaa even waalidka meesha joogay wayna nici jireen, way nici jireen intay caruurtooda nala ciyaaroon. So I think hooyaday taas daraaddeed baan uga guurnay meeshaas, because waxyaaba badan ay orani jireen, waxay orani jireen dadkan way qaylo badan yihiin. Adu walaahi a lot of racism. Adu markii kadib waan ka soconay Montreal, waxaan u soo guurnay Ottawa. Qisadana insha Allah waxaan nii wadi doonaa muuqaalka soo socda. Dadkii weydiiyena, jewelrygayga anaa iibiyaa, Asli Boutique xaggan Austin soo dhigayaa, fadlan soo booqda. Iminka free shipping baan sameynaynaa meel kasta adduunyada joogtid, dee hadda adreesaa leedihid, alaabta waan nii keeni karnaa. Jabuutina aan numberkan la xiriira, xaggaana promotionkuu ka socdaa insha Allah. Hay walaalayaal, waa inoo madhow, maca salaama.